Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Casharku wuu adag yahay. Jaamacadda SMC cawada Etoobiya, Puntland, Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyada, Sambaloolshe, Habargidir ayay ku warwareegi doontaa. Qalbi Dhagax markii lasoo qabanayay, qoraalkii aan samaynay ayaa hadda internetka ku jira. Aad buu u dherya, anaa qoray weliba. Xilligaasi Facebook sidaan looguma hadlaynin, websiteyo ayaan wax ku qoraynay iyo YouTube ayaan muuqaala marmarka qaar aan soo dhigi jirnay. Qormada Qalbi Dhagax markii indhaha laga xiray oo Baydhabo diyaaradda ay kusii socoto aan u fadhiistay, way qoran tahay. Sidaasaan u sheegay Farmaajo dowladdiisii in lagu dumin rabo, Gaalkacyo in laga soo qabtay, Habargidir inay soo qabatay, isla markaasna beecin dhaqaale in lagu raadinayay, wejiga kalena dowladda Farmaajo in lagu dumin rabay. Sidaasaan u qoray xilligaas. Ilaahay wuxuu macnihii waktigu uu soo wareejiyeba, uu soo wareejiyeba. Markii dambe muuqaalkan waa Farmaajo oo madaxweyne ah oo xukunka jooga. Ninkii soo qabtay, taliyihii sirdoonka ahaa, baasaboorka u sameeyey, isagaa idaacadda sidaan ka sheegay. Codkan waa kaydinayay muuqaalkan. Marka horta Ilaahay baa ku mahadsan in xilligaasi warbixinada aan soo gudbin jirnay. Kana muxuu sheegayaa? Kuwa commenti iisoo qorqori jiray website-ka waa oga, laakiin waxaan rajaynayaa markaan live ka baxo in aan qoraalkaasi cawada dib aan u soo saaro macalla taariikhdiisi. Hadda ka hor maraan soo saaray Macallin Lugay one aan soo saaraya. Sambaloolshe waa ku soo noqon doonaa, isburbursigeenna waa ku soo noqon doonaa, ama isagaama ku hormaraynaa Xasan iyo maamul goboleedyada. Laakiin isaga waxaa kasii muhiimsan caawa oo fahan u baahan Etoobiya, Xasan iyo Puntland iyo Somaliland, fahan weyn casharkaasi uu u baahanya. Soomaaliyey, annaga Xasan Sheekh waan baranaye, adinku ma barateen? Xasan Sheekh annagu waanu barannay, adinku ma barateen? Isma lihi ha 100% weli maydan baran. Maanta waxaa la eriyey, sida la sheegay, safiirkii Soomaaliya joogay ee Etoobiya ka yimaaday. Sidoo kale labada qunsuliyadood ee Hargeysa iyo Garowe, Somaliland iyo Puntland, ayaa dowladdii Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo waxay sheegtay in ay albaabada isugu dhifteen. Ma shaqaynaya mise ma shaqayn doona amarkaasi? Waa ku noqon doonaa. Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin sheegay markii badda Jabuuti Muuse Geele iyo isagu ay ku kulmeen, waxay ku ballameen 170 milyan inuu Muuse qaato xaqalqalin, badda Soomaaliya la siiyo Etoobiya milatarigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud 170 milyan in la siiyo, Geelena 70 milyan oo xaqalqalin ah in uu leeyahay. Kirada saldhigaasna 50-ka sano sanadkii yahay. De caawa oo kale in laysoo weerara ma aha nimayo, ma iga qalaysaan dadka fayraska watow. Kiradana 400 oo milyan in la qaybsado oo Muuse wixiisii aanu Xasan wakiil uga noqonin. Anuu saasaan idinla wadaagay ballantaasi. Markii la dhigtay Muuse waxaa weeye Wuuba degdegay oo waxayga aniga haddaan fashilinaa buu yidhi. Etoobiya fashilisay, Abi baa fashiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii lagu booday iyo ballantii in dib loo dhigo ay ahayd shacabka marka cabbaar la maaweeliyo, guddi baa la soo sameeyey 30 maalmood gudahooda midnimo Soomaaliya la sheegayey oo Facebooka lasoo dhigay sidaad aragteen, in shacabka taasi lagu maaweeliyo. Markaasi kadibna marka Xasan constitutionka uu bedelo sida hadda uu rabay, markuu macnihi awoodda gacanta uu ku wada dhigo, markaasi kadib ayuu rabay inuu dhaqan geliyo. Saasaan idinla wadaagay, laakiin Xasan waa lagu booday. Laakiin Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele iyo Muuse way is ogaayeen badda in la dhiibo. Adinka marka waa bannaan baxdeen dal iyo dibad, waad qayliseen. Madaxweynahana masaajidkuu yimaaday, baarlamankana wuu yimaaday. Wuxuu sheegay shacabkow, Etoobiya waa cadowga koowaad ee kaca, aan iska dhicinno, baddeen aan ilaashanno. Intaasuu sheegay, mana uusan marin dhabbihii diblomaasiyadda lagu yaqiinay. Tusaale, safiirka maanta waa la eriyey laleeyahay, Villa Soomaaliya fadhiyey, madaxtooyadiisii, madaxtooyaday ku taallaa, qunsuliyadiisii, safaaraddiisii, buna wateeduu ku cabaayey. Sidoo kale Ethiopian Airlines diyaaradda way shaqaynaysay, qaadka Etoobiya wuu imaanayey. Ee ururada aan ku jirno, African Union hadday tahay, United Nations, IGAD, warqad la yaqaano oo Xasan Sheekh Maxamuud dawli ah oo madax bannaanideydii waa laygu soo xadgudbay uu dhahayo ma uusan qorin. Ee diplomatic ties, diblomaasiyadda xiriirkii laga rabay dal marka lagu soo xadgudbo inuu cawda u jaro, ma uusan u jarinin. Bal Etoobiya markaasayba sii kacsatay. Safiirka isagoo Xamar fadhiya, madaxtooyada fadhiya, idaacadda intuu waraysi siiyuu yidhi: "Soomaaliya dowlad kama jirto, way fashilantay, waa waddan gumaysi reer galbeeda uu dhoodhoobay, dowladna uma naqaano." Aflagaada u geystay madax bannaanida Soomaaliya, waxba ma uusan reeban. Cid bax tiri ma aragta. Haddii damqasho wadaniyad ay jirto, Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliya oo la qaadanayo hadduusan isagu ku jirin ciyaarta, xilligaasuu dhihi lahaa: "Niyow Etoobiyow, naga bax." Garow wuu tegey, wuxuu ku sii daray weliba: "Etoobiya bad uma diidanine ee waddada keliya ha soo marto." Soo kuma dhihin lacagtaa lagu boodayoo waxayga hadlaysiiya waay. Sawtii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin iyo gabadha Adna la leeyahay ay idaacadda ka sheegeen: "War heshiiskan annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku sibaan u galnay, isku dhinacaan ka nahay." Geelana markhaati buu ahaa. Ma idiin sheegeen mise idinma sheegin? Muuse Bixi ma ku dhahay ninkan waa laba wajiile? Yacni haddii Etoobiya la eryaayo qarannimo daraaddeed, Soomaalnimo daraaddeed loo eryaayo, ninka buna wateed ku cabbaayey madaxtooyada Soomaaliya, safiirka Etoobiya oo markaasi soo kororsadayba 100 askari oo kumaandoos ah, gabdha ay ku jiraan, inji ay ku jirto, indhee la dhahayo Damuljadiid iyo Habar Gidirta villada, markaasi muxuu u burin waayey? Do you know that? Maxaa yeelay markaasi heshiiskuu ku jiray, feermadana waa laga hayaa, adinkaaba og. Wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa markaasi uu u diray, soo saxeexay heshiis Etoobiya iyo Soomaaliya, bad iyo berri. Etoobiya Soomaaliya ma bad iyo berri baa ka dhexeeya? Waaya, Cali Balcaduu u diray wasiirka arrimaha dibadda, ninka Ciise Maxamuud ee hurdaaye, wuu diiday in la geliyo Daaroodoo feermeeye in la yidhaahdo loogana baxo laguna macaashuu diiday. Waarikowgaan hadda jooga wuu i daawanayaa, isagaa aad la yidhi feermee, isagana wuu iska diiday. Maxaa yeelay Daarood iyagaa feermeeyey, dalkay gateen intoo la dhaho, dheeftana la qaato, intaasay ka carareen. Daaroodku doqon walba uu yahay, xoogaho macnihii way roo yihiin, dalaq dalaq ma aysan dhihin. Waa tii Cali Balcad loo diray, ilaa haddana wasaaradda arrimaha dibadda laga ilaalinaayo, yacni qof sirtaasi fashiliya cabsida la qaba daraaddeed. Waaya, shalay marka Etoobiya maxay samaysay? Wejigii rasmiga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud daraad dhabarkay ka toogatay, maantana toosay u fiiqday. Fiiq say u fiiqday wuxuu yahay ayay Soomaali tustay maanta. Maxay tustay? Puntland ay u yeertay, kaalay bay dhahda horta. Ilaan Xasanna Puntland waa laga shidaa, Daarood uu necab yahay. Ha ogaadaanu Dhulbahantaha Xasan Sheekh Maxamuud walaalaynu nahay, isagaan u wadwadnaa. Xataa ma arkaysee naago waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo Dhulbahanta ah ayaan u jeeday. 9 bilood marka la duqaynayana xabad kiniiniya ma siinin. Dhulbahantaha waxbaa ka siiya isagana. Yah, waxaan saas u leeyahay, Etoobiya waxay taqaanaa Xasan meesha uu ka xanuunsanayo, meesha laga taabanayo, meesha macnihii isla markii macnihii uu ka labalaboonaayo. Daarood ma arki kara soomaan. Puntland ay aragtay, saas mi ahaa? Waxay tiri kaalay imow. Sideed wasiiraa la diray. Fiiri, shalay Etoobiya waxay soo dirtay saraakiil, waxay soo dirtay qubaro. Hargeyse keliya ma imaanin, Lughaye iyo Saylac keliya ma imaanin, Berbere keliya ma imaanin, xitaa Oog bay soo gaadheen. Oog ma taqaanaa? Saraakiisha Etoobiya Oogay yimaadeen. Xasan isagaa afkiis ka yidhi masaajidka intuu soo istaagay, saraakiishooda gobolladay soo galeen, meeshaasaa la sheegu hayaa. Muxuu u burin waayey markaas? Muxuu u eri waayey safiirka haddii wadaniyad Soomaalinimo ay ka tahay? Laakiin maantay sideed nin oo Daarood ah ayaa Garowe ka tegey, Harge waxay tageen Addis Ababa. Macnihii baday dhiibeen ma ahan, dhul bay dhiibeen ma ahan. Weli heshiiska ma soo bandhigin, heshiisaan galnay waa kaa ma dhihin, kuma faantamin. Sideed wasiir oo Daarood ah ayaa waxay ka degeen Addis Ababa, Garowe ka yimaadeen. Xasan isagaa afkiis ka dhahay Etoobiya commercial waan u ogolnahay, xitaa access badda aan u ogolnahay access, afkiisuu ka yiri markii Garowe uu joogay. Xamaruu ka yiri dekadda Garacad ayaan rabnaa alaabta ka soo degtaa inaan Addis Ababa heshiis kula galno, commercial custom Goldogob aan ka dhigno bes, ay dhaheen wasiiradaasi, heshiiskaasaan geli rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud sokortaa ku kartay, wuxuu yidhi safaaradaha, qunsulidaha iyo safiirkaba waa eriyey. Wejigii saxdaa bannaanka ma keeneen marka Itoobiyaanka, mise ma keenin Xasan Sheekh? Ilaa shalay Itoobiyaankii milatarigiisii oo Oog soo istaagay, Saylac iyo Lughaye iyo Berbere soo istaagay, wuu burin waayey. Internationally, internally, labadaba tallaabo wuu qaadi waayey. Meeshaas waxaa ka aragtay Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi Xasan heshiiska badda wuu nagula jiray, waan isla ogeyn, laakiin lacagtaan uga boodnay, aniga halay afgartuu lahaa, manana burin karo. Saasay kuu sheegeen markaas. Hadda ma ahan oo ahaa Daarooduu necab yahay, annaga nama necbo. Bahashaan goorta ay is ogolaanayso ani ma ogi. Marka ummadda Soomaaliyeeday, annaga Xasan Sheekh baranaye, adinku ma barateen. Heestii maxay ahayd? Dadko seexday baadankii kolka soo baraarugay, Habeenkoo barkii tegey Burco iyo bannaan Hawd, Boosaasa iyo Bari, Baydhab iyo Hargeysiyo beerihii Jamaamiyo, sanad buuxa mooda halkii dadkii aan ka beermow, baryo kala maqnayno waan idiin basaase. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nab. Macnihi annaga Xasan baranaya, idinku ma barate, ma barideen. Barinaye ma baride, barinaye ma baride. Sheekh Qaasim waa ku soo qabanayaa, Sheekh Qaasim waa ku soo qabanayaa. Sheekh Qaasim, standby iigu jir 10 daqiiqa gudahooda, insha Allah. Sharaxaaddaanaan dhammaynaa. Sheekh Qaasim baa caawa marti noo ah. Marka horta Xasan waa kaas, wejigiisi waa la fiiqay, xagga ii dhig. Waxaan u gelaa marka Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad jagada inuu ka qaado ballanta way ahayd. 2 bilood muddo ku simanna way isdagaashanaayeen, waana idiin sheegnay ayaan dhoweyd madaxtooy markii kamaradaha waa tii Xasan uu booqday. Markaasi kadib Xamse uu soo dhex galay, uu yidhi Xamse anaa garta dhex galaya. Markii dambe lagu yidhi Xamsow, ninkan haddii xal aa ka keeni weydid, jagada inaa ka qaadaa lagaa rabaa. Saasaan idiin sheegay. Xamsena waa tii uu xarunta togay. Ugu dambayntiina intaasi Xamsaa ku jiray, jagadana waa laga qaaday. Sidii aan idiin sheegayo ku dhammaatay. Muxuu jagada uga qaaday marka? Talyaanigu wuxuu u yidhaahdaa "Uccidere due uccelli con un sasso solo". Uccidere, ku dil, due uccelli, macnihii laba shimbirood, con un sasso solo. Mararka qaar macnihii laba shimbir hal dhagax way ku qabataa. Waxaan saas u leeyahay, waxaa isku soo beegmay Puntland oo Etoobiya tagtay, adduunkii oo raba wejiga inuu ka masaajaysto oo 2 sano ku dhowaad culays lagu haayay, waryaahoy Mahad Salaad meesha ka leexi la leeyahay, uu dhagaha ka furaystay, maya, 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 maya uu taagnaa. Kow iyo waxaa isku soo beegmay Sacuudiga markuu tegey Xasan. Sacuudiga maxaa ka qabsaday? Sacuudiga markuu tegay, boqorka Sacuudigu damcay inuu u galo, uu sakaatulfitri uu weydiisto. Anaa warka rasiinkiisa ku siinaya. Boqorka Sacuudiga wuxuu yidhi maya, kula kulmi maayo, isma arkayno, waayo ballan ma lihid. Maxay tahay ballanta? Kulan waxaa jiray Imaaraadka iyo Sacuudiga Xasan markii ay ku kulmayeen Sacuudi Carabiya ay ku ballameen, Sacuudigana markhaati u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu jagada ka qaado Mahad Salaad oo dunida ay diiday, gaalana lagu day, islaamna lagu day, Qatar lagu day, meel walba, Etoobiya lagu day. Markii dambe Sacuudiga lala aaday, waa ka qaadaa ballan waay. Waxaa lagu yidhi marka saaxiib, ilan Imaaraadkiina way isku dhexsan yihiin, saaxiib, waxaa lagu yidhi haddii aadan markhaati baan ahayn, haddaadan ka qaadin albaabka iisoo geli maysid, no zakaatulfitri. Xasanna maxaa ku taqaanaa? NGO. Intuu dayay international community ku dhegan Mahad daraadiis, intuu dayay Soomaalidii, intuu dayay hadda meeshii zakadiina waxba male. Waa tii Kabcada uu ku oynayay. Haddaad aragteen sawirkiisi Kabcada isagoo ku oynaya, ma aragta? Faluus faluus, salaadiisii faluusay u ekayd. Ilaahu beeso waaya. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa dubbahan hadda inuu fariisiyo sidaasay isugu aaday, saasuuna uga qaaday. Zakaatulfitrigiisa waa lasoo siinaya, Mahad waa ka qaaday waay. Amaa Mahad Salaad ka qaadistiisa waa diversion. Diversion afka qalaad waxaa la yidhahdaa in ummadda la xawilo. Taleefonka ma aragta mararka qaar taleefonka macnihi markaa rabtid qofka inaadan ka qaban diversi aad ku dhufanay telefoonka qofka, waxaa weye meel kale uu aadaya, xawaalad waad xawishay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la xawilayaa hadda. Maxaa lagu xawilayaa? Mahad Salaad ayaa jagada ka qaadnay hee annaga. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa, laakiin wuxuu ku qarinayaa wejigiisi Etoobiya ay fiiqday, Etoobiya oo shalaytoo leh yacni badda xataa qarannimada ku gaftay inuu ka qaadi waayo safiir, burin waayo diyaaradaha, joojin waayo. At the same time niman Daarooda inay Addis Ababa ka degaan maantay, macnihii uu safiiran erye uu yidhaahdo, waxaasoo dhan oo ku qarinaya. Marka Soomaalidu ma dhowa, qabiil qabiil waay. Inahaasi markay joogto, Mahad Salaadka nafsadiisi iyo Sambaloolshe Horta Sambaloolshe waa nin Xawaadle ah. Xawaadle Sambaloolshe ma jeclayn, laakiin maadaama jagadan hadda loo dhiibay oo wixii xumaa ee iska dabawareeggii ay sameeyeen uu asturaayo, Xawaadle waxay go'aan ku gaareen saacadihii ugu dambeeyey 100% inay taageeraan Sambaloolshe. Maxay u taageerayaan? Waxay u taageerayaan maadaama Habar Gidir iyo Xawaadle aan laistusi karin. Habar Gidir hadday tareenkii hal qofaa ugu dambeeya, nin la yidhaahdo Fiqi. Waxay leeyihiin annagu mucaarad baan ku nahay, Daaroodkuu saxan yahay hadday leeyihiin. Haddii hadda Mahad Salaad la geyn waayo, Dhuusamareeb uu tegi waayo, waxaad dhowraysaa Mahad Salaad oo Hotel Jasiira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif mucaarad la waad arki doontaa. Xasan dowlad wanaag iyo dowladnimo miyuu ka raadiyey? Waxaana kuu socota miya? Maya. Soomaali miyuu dan ka leeyay? Maya. Isaga dantiisa waxaa weeye NGO. Maanta xaggeen ka qaataa, xaggeen kaga shubtaa dantiisu? Marka Xasan maxay tahay? Xamar ma dhaafsisna, Xamar ma dhaafta la dhahaa. Fikraddiisu qadka cagaaran 91-diisu u dhigay baa ka go'an. To be honest, dadka dhahay Xasanaa Digil Mirifle qabsanaay, Xasanaad waxaas oo dhan adaa lagu dhahaa. Xasan fikraddiisi waxay ku urursan tahay ilaa iyo Mareeg iyo dhulkan, intaasay ku urursan tahay.